ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين.
Tartanka Qur-aanka Kariimka oo sanad kasta la qabto bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa laga daafuray masjidka Cismaan Binu Cafaan ee magaalada Kismaayo, waxaana munaasabadda daafurka tartanka ka soo qaybgalay wasiirka wasaaradda garsoorka, cadaaladda iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Maxamed Yuusuf Cismaan, culamo udiin, waxgarad, aqoon-yahano. Tartankani Qur-aanka Kariimka ayaa sanadkani waxaa ka qayb galay 153 arday oo ka kala socotay dugsiyada qur-aanka ee ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ardaydani ayaa waxa ay ku tartami doonaan 30-ka jus, 15-ka jus iyo 10-ka jus ee Qur-aanka Kariimka ee qoolka Eebe. Ugu horeyn munaasabadani waxaa ka hadlay Sheekh Cabdulaahi Maxamed Cali oo ka mid ah guddiga qabanaya tartanka Qur-aanka Kariimka ee qoolka Eebe.
Marka dhammaan waxaan rabaa inay walaalaha ay niyadda gashtaan hadafka Qur'aanka ay u barteen waa inay Ilaahay subxaana wa tacaala ku raalligareeyaan. Waxa aad Qur-aanka ka rabto waa maalinta qiyaama in lagu yidhaahdo: "Iqra wartaqi waratil kamaa kunta turatilhu fi dunya." Wallahi gaari baad ku qaatan usan waxba kuu tarin haddaana Ilaahay uuna ku aqbalin. Marka niyadda gasho, fawska iyo liibaantaada maalinta qiyaamo waaye. Markii jannada lagu yidhaha gal gal ee akhri oo Qur'aanka kor fuul, markaas baad guulaysatay. Ma haddii lagaa badiyana markaabaa lagaa badiyey, laakiin wax yaroo lucaacatan min addunya ah oo qabriga lagaa geynayo, oo haddii sanadkan aad weyse ka dambe aad imaan karto, wax la isku fiiriya ma aha. Macallimiintana si gooniya waxaan kula talinaa, adduunka dhan tanaafus buu galaa, waa la tartamaa, mid orod ku tartamo iyo mid bootin ku tartamo iyo mid Qur'aan ku tartamaba. Kan guulaystana waa loo hambaleeyaa. Waxaa la yidhaha ruux riyaadiyo wax la yidhahdaa jiro, Allah u barakeeya la yidhaha, sanadka dambe inoo taal. Macallimiinta ardayda ha ku barbaariyaan in ay yidhaahdaan: "Maclish macallin, sanadkan waa nagala adkaada, sanadka dambaan imaanaynaa."
Waxaa sidoo kaleto madasha ka hadlay guddoomiyaha mu'asasada Al Umma oo soo qabanqaabisay tartanka Qur-aanka Kariimka ee qoolka Eebe, Sheekh Cabdirashiid Maxamed Weli.
Annagana guul bay noo tahay. Waxaan leenahay Allah idan barakeeyo. Tartankeennu waa tartan Qur-aanka iyo kalaamka Ilahi aan ku tartamayno. Wax kale oo ujeeddo ah oo ka dambaysana ma jiro. Kii guulaysto oo guusha ay raacdaan maaragtay waan u hambalyaynaynaa. Kii kaleeto oo maaragtay maanta laga badiyo si wax ka noqdayna berri buu soo gaaray insha Allahu tacaala. Ka muasasatu Lumma waa tartankii 10aad oo hadda xiriirka inta u dambeysay ah. Tartanka waa Qur-aanka muddo badan buu Kismaayo ka soo socday, laakiin hadda muddadan dambe ilaa kii 10aad baan wadnaa. Mar walbana maaragtay horukac baa jira, ardadu horukac baa jira. Waxaana rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo oo codsi oo noo yaallo oo culummadaasi aan ka codsanaynaa sida Xamar ba ay macallimiinta u tartansiiyaan inay macallimiinta annaguna ay mar tartansiiyaan, oo macallimiinta laftoodu tartanka galaan ay kow iyo laba iyo saddex kala galaan. Marka waxaa macno yeelanhayaa tartankaa macno yeelanhaya. Macallinku laftiisu meeshii uu joogay joogi maayo, waa dadaalhaya, Qur-aankii buu akrinhayaa, wuu isdhisayaa, axkaam tajwiidkii buu iska dhisi, xifdigii buu iska dhisi, meel walbuu iska dhisi. Meeshii uu macallinka uu ku ahaa weligii ma joogahayo.
Gebagabadii furitaanka tartanka Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda garsoorka, cadaaladda iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Maxamed Yuusuf Cismaan.
Aadaan ugu faraxsanahay ka dowlad ahaan, insha Allahu tacaala, in tartankan Qur-aanka uu joogtada u socon jiray, sanadkii mar la qaban jiray, la qabto. Annaguna runtii dhiirigelinay noo tahay haday aan nahay waalidkii carruurta inaan u mahad celino una duceyno macallimiintii juhdi badan ku bixinaysa barnaamijkan. Aan isleenahay waqtiyada ugu fiican oo la bixiyo ayaa tahay waqtiga ugu muhiimsan oo lagu bixiyo barashada diinteenna runtii iyo horumarinta Qur-aanka Kariimka iyo ku dhaqankiisaba arrin noo muhiima waay. Waxaana noo muhiima inaan sidoo kale aan laba raabno dadaalka iyo juhdiga ay waalidiinta iyo ku bixinayaan arrintaas iyo macallimiinta iyo culamaa diinkaba. Runtii maanta oo taariikhdu tahay 25 bishii afaraad 2021-da, waxaan isleenahay waxaan u fadhinaa tartankii Qur-aanka Kariimka. Aan isleeyahay guddigii culamaa diinka oo wasaaradda u qaabilsanaa arrimaha diinta ay goobjoogan yihiin, annagu haddaan maqannahay xitaa inta badan aan la soconno dhaqdhaqaaqyada iyo sida waxay u socdaan.
Noo soo gudbiyo qof kasta oo marti oo imaanaya. Ognaada culamada diinka noo yimid oo arrintaa tartanka u yimid, way la socota wasaaradda, waana soo dhaweyneynaa runtii, waana u mahad celinaynaa.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.